Waxaynu soo gaadhnay mowduucii ugu dambeeyey oo uu inoo soo jeedin doono Sheekh Maxamed Cabdi Umal, ciwaankiisuna uu yahay iimaankaas martabadiisii laynoo soo sheegay, waxa daciifinaya laynoo soo sheegay, wuxuu ku siyaadayo laynoo sheegay, natiijada iyo midhaha ka dhalanaya ee adduun iyo aakhiraba aynu helayno. Waxaa inoo qaadaa dhigi doona sheikha, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Bismi llah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaahu, ma bacd. Ilahay waa mahad iskale tabaaraka watacaala. Bacda dalika, mashaayikhda hadalka iiga horreeyay way mahadsan yihiin. Walaalaha soo qabanqaabiyey kulankanna jazaahum allahu khayran, iyaguna waa mahadsan yihiin. Idinkuna waa mahadsantihiin, sida uu Doctor Axmed sheegay, inaad dhegaysiga kelimaadkan aada waqti ku bixisaan ood u fadhidaan. Ilaahayna ha idinku anfaco. Si kooban haddii aan insha Allah u dulmaro mowduuca ku saabsan midhaha laga goosto iimaanka. Horta marka laga hadlayo iimaanka Qur-aanku sheego inta badan oo midhaha aan hadda ka hadli doono aada ka helayso, ma faa'iidooyinkan aad ka goosan doonto, waa markuu iimaanku kaamil yahay oo dhammaystiran yahay. Itlaaqa Qur-aanku iimaanka itlaaqayana markuu kaamil yahay baa inta badan laga wadaa. Markuu nusqaamo, aahaartani in badanoo ka mida wuu luminayaa, midhahan laga heli maayo. Iimaanka sidaa uu sheegay Doctor Axmed, waa ictiqaadka qalbiga, inuu waxaa qalbigaaga ku jira saxan yahay, carabka inaad kaga dhawaaqdo, camalkiisii iyo tadbiiqiisiina inaad la timaado. Sidaasuu haddana sida uu sheegay Sheekh Shible uu kala siyaadayaa oo dadku isku mid maaha. Intayna hadda masaajid ku wada jirna iimaankeennu ma sinna, waa kala sarreeyaa waana kala fiicanya. Bal ruuxa ayaa labada salaadoodee isku xigta iimaanku isku meel ma joogo, labada waqtiee isku xigta wuu kala fiican yahay. Marka iimaanka siduu u kala fiican yahay ayaa midhaha laga goosanaa ay u kala fiican yihiin. Haddii aan qaybo ka mida, Doctor Axmed baa sheegay thamaraadka iyo midhaha iimaanka laga goosto ama laga helo faa'iidooyinkiisa, laakiin haddaan wax ku daro intii doctorka uusan tilmaamin, haddaan raaciyo, waxaa ka mid ah alhidaaya lilxaq. Iimaanku inuu kugu hanuuniyo oo ku tuso oo isaga sababtiisa Ilaahay kugu waafajiyo wax kastoo khayra, dariiqa xaqee toosan ee mustaqiimka. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim. Alle wuu hanuuniyaa dadka mu'miniinta buu hanuuniyaa, wuxuuna ku hanuuniyaa jidka toosan. In la hanuuniya maxaa keenaya? Aamanuu, iimaankaa keenaya dariiqa toosan in lagugu hanuuniyo. Waana dariiqaasi hadhya habeenba Ilaahay aan weydiisanayno leenahay ihdina asiraata almustaqiim. In lagu hanuuniyo oo dariiqaa lagugu hanuuniyo waxaa keenaya inaad iimaankaagu uu saxan yahay. Wakadalika aakhare marka la tagana jannadii laga soo sheekeeyey in lagugu hanuuniyo iyadana iimaankaa keena, la-aantii janno ku hanuuni maysid. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati yahdiihim rabbuhum biiimaanihim tajri min taxtihim lanhaar. Yacnii inaad jannada lagu tuso lagugu hanuuniyo ood gashana iimaanka ayaa sabab u ah. Iimaanka waxaa ka mida midhihiisa laga goosto ee muhimka ah, khaasatan aliimaan bilqada walqadar, oo qeyb iimaanka ka mid ah.
Markii ruuxa adduunka uu culaysyo la kulmo, masaa'ib ku dhacdo, jidhkiisa, caafimaadkiisa, reerkiisa, muxuu ahaay dhibaata markay soo gaadho, masaa'ibtaasi ku dhacdo, iimaanka qalbigiisa ku jira ayaa keenaya musiibadaa ku dhacday in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dariiq saxa qalbigiisa ku hanuuniyo. Maa asaaba min musiibatin ila biidni illaah waman yu'min biallahi yahdi qalbah. Waxay leeyihin aimada salafku, yahdi qalbahu, wuxuu garanayaa in musiibadan Ilaahay ku keenay marnabana aysan seegteen oo laba gooroba ay ku dhici lahayd, kadibna wuu ku sabrayaa. Marka yahdi qalbahu. Baynamaa hadduusan ruuxu iimaan lahayn, musiibada ku dhacday wuu la wareerayaa, wuu la waalanayaa, murugtaa ka tan badanaysa, wuu isla hadlayaa, ma xamili karo. Laakiin iimaanka wuxuu keenayaa inaynu xamillo musiibada masaa'ibta inugu dhacaysa, oo markay musiiba inugu dhacdo aan dhahno inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa keenaya iimaankaa keenaya culayskeedu, marka waa kaa tegaya. Waxaa ka mid a midhaha laga goosto iimaanka nolosha adduunka inaad ku noolaato nolol xasiloon, qabrigana sidoo kale, qiyaamadana sidoo kale. Iimaanka oo faraciisa ama iimaankii camalkii saalixa ilimaamku ka mid yahay, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Dadka mu'miniinta ee iimaanka leh, camal saalixana la yimid, rag ha ahaadeen dumar ha ahaadeen, nolol wanaagsan baan noolaynaynaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Abaalgudka ugu wanaagsanna waan ku abaalmarinaynaa. Maxaa keena? Iimaankaa keena. Iimaanka waxyaalaha laga goosto waxaa ka mid a midhayaasha laga goosto wilaayat Allahi tabaaraka wa tacaala, inaad Ilaahay wilaayadiisa gasho, Ilaahay weligaaga noqdo. Oo wilaayada Ilahay waxaa soo gelaysa inuu Ilaahay ku jeclaado, in Ilaahay garab kuu noqdo, inuu Ilaahay kuu hiiliyo, inuu arrimahaaga qabto. Yacni waxa weeye weli Ilaahay baad noqon, wilaayada Ilaahay baad geli, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii mugdiye ah kaa saaro, iftiin kuu saaro. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Allahu waliyu aladiina aamanuu, Ilaahay wuxuu weli u yahay oo arrimahooda hayaa oo uu jecel yahay oo u hiilinayaa dadka mu'miniinta ah. Iimaanku marka wuxuu keenaa wilaayatullah. Wilaayadaa Ilaahayna waxaa ka dhalataa yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur, in mugdiyada lagaa saaro, mugdiyada jahliga, mugdiyada gaalnimada, mugdiyada muxuu ahay khaflada. Mugdiyadu waa fara badan yihi. Nuurka cilmiga iyo khayrka iyo wanaagga in laguu saaro, inuu Ilaahay weli ku noqdo. Wilaayadaa Ilaahay waxaa ka laasimta oo ka dhalanaysa markuu Ilaahay uu arrimahaaga qabto oo ku jeclaado inuu Ilaahay ku difaaco. Waana ta Ilaahay aayadda Qur-aanka ku leeyay: ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilaahay dadka mu'miniinta ah wuu difaacayaa, isagaa ilaashanaya oo ka difaacaya wixii xumaana, cadowgooduu ka difaacaya. Yudaaficu can aladiina aamanuu. Say u kala iimaan badan yihiin. Sidaas daraaddeed baa xadiiskii Bukhaari ku yimid, nebigu waa ka yidhi sal alla alay wasalam: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weli awliyadayda ka mida, dadkaa aan taladooda hayeen jeclahay, ruuxii colaad u qaada oo la colooba, dagaal baan ku iclaamiyey, dagaal baan ogeysiiyaha ku talagalo dagaalkayga. Marka Ilaahay wuxuu kugu difaacayaa iimaanka, iimaankaa keena. Marka cabsidaadaa baxaysa, murugadaa baxaysa. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Yay yihiin? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Xataa xaaladaha bini aadamka intiisa kale wada baqahayo oo naftu hayso, ayaga waxa weeyaan ma baqaan. Ya markii oo ruuxu dhimanayo waa xilliyada ugu naxdin badan, ugu argagax badan. Marka laysa soo saaro oo lasoo noqdo waa xilliyada ugu argagax badan. Marka Ilaahay lala kulmayo waa xilliyada ugu argagax badan. Marka qiyaamada la taagan yahay waa xilliyada ugu naxdin badan, ugu halis badan.
Waxaasoo dhan ayagu laa yaxsunuhum alfazacu alakbar. Argagaxa ugu weyne adduunka ka dhici doona ayaga ma murginayo, culays kuma hayo. Sababtu maxay tahay? Waa la dejinaya. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wafi alaakhira walakum fiiha maa tashtahi anfusukum. Markaas nafta laga qaadayaba waaba la dejinayaa, waxaa leeyahy waxba ha baqina, hargagixina. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wakanuu yattaquun. Marka meel kastoo cabsi leh iyagu mana cabsanayaan mana murgayaan. Maxaa keenaya? Iimaankaa keena. Iimaanka waxyaaluhu keena waxaa ka mid ah arsaaq waasica, risq waasica, nolol wanaagsan, caafimaad, horumar, nolol qiimo leh fardiga iyo bulshada intaba. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Dadka magaalooyinka degan iyo degmooyinka iyo dadku hadday mujtamacaadku haddii ay alla rumayn lahaayeen kana baqi lahaayeen, samada barakaadkeeda iyo dhulka barakaadkiisaan u furi lahayn baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Yacni khasnadaha waxa barakaad dhulka ku jira iyo waxa barakaad inaga koreeya samada yaalla, khasnadihiisa waxa lagu furto waa iimaanka iyo alla kacabsiga waay. Sidaas daraaddeed macaasida iyo dunuubta bini aadamku uu gelayo, gaalnimadu u weyn tahayna, waa waxa adduunka fasaadinaya oo dhulka fasaadka ka jira, hadday cudurro tahay, hadday abaaro yihiin, hadday dhibaato tahay, dhibaatooyinkaasi kufriga iyo macaasida keenaya oo sabab u ah. Iimaanka iyo camalka saalixuna dhulka waa islaaxiyaa oo wanaag iyo khayr buu ka keenaa. Waxaa ka mid a midhaha laga goosto iimaanka oo laga helo cize iyo sharaf Ilaahay agtiisa inaad ku yeelato. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Cize iyo sharaf iyo karaamo waxaa iska leh Allah, waxaa iska leh rasuulkiisa, waxaa iska leh dadka mu'miniinta. Amaa dadka aan mu'miniinta ahayn ayagu sharaf ma leh, cizina ma leh, way ihaanaysan yihiin. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Maba karaamoobi karaba ruuxaan iimaan lahayn, sharaf iyo qiimana ma laha. Ilaahay baa marka cizigaa bixiya, wuxuuna ku bixiyaa iimaanka. Waxaa ka mida midhaha laga goosto Ilaahay hiiladiisa, inuu kuu hiiliyo, cadowgaaga kaaga hiiliyo, ku garab istaago, maaragta nusro khaas iyo maciye khaas inaad hesho. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Ilaahay baa isku waajibiyey mu'miniinta inuu u hiilinayo. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan oo annaga mu'miniin waa nahay, maxaana lagu hiilin laayahay? Waa ka adduunka muslimiinta waa xaaladaynu Ilaahay xaalkeenna waa ka ad aragtaan. Ilaahay been ma sheego, ballankiisuna been ma noqdo. Laakiin innaga ayaa weli waxaynaan ku sifoobin iimaankii aan ku mudan lahayn hiilada Ilaahay, weli waa ka hoosaynaa. Marka eeddu waa dhankeenna ee ballanqaadka Ilaahay ma aha. Inna lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wayowma yaquumu alashhaad. Ilaahay baa ballan qaaday mu'miniinta inuu u hiilinayo, waana u hiiliyey hadda ka hor. Waxaa ka mida midhaha laga goosto iimaanka ee muxuu ahaayey kalgacayl, in Ilaahay ku jeclaado, jacaylka uu ku jecel yahayna dadka mu'miniinta ku jeclaysiiyo, oo ruux la jecel yahayoo sharaf lahoo ee loo soo hiloobo oo dadku soo dhowaystaan oo quluubta mu'miniintu ay jecel yihiin in lagaa dhigo, iimaankaa keena. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wuddaa. Dadka iimaanka iyo camalka saalixa la yimid Ilaahay wuxuu u yeelayaa kalgacayl, isaguna waa jeclaanayaa, addoommadiisa wan wanaagsanna waa jeclaysiinaya. Alla markuu addoon jeclaado, malakul Jibriil buu u yeedhaa, markaasuu ku yidhaahdaa: hebel waan jeclaaday, jeclow. Malakul Jibriil baa jeclaanaya. Malakul Jibriil baa malaa'igta samada joog inaga korraysu u yeedhaya, wuxuu leeyahay: Hebel Ilaahay baa jeclaaday ee jeclaada, iyaguna way jeclaanayaan. Jacaylkaas samada laga jeclaaday ee alla ka soo bilowday ayaa dhulka loo soo dejinayaa, markaasaa dadka wanaagsanay jeclaanayaan. Sayajcalu lahum araxmaanu wuddaa. Marka kalgacaylkaasi in Ilaahay ku jeclaado, addoommadiisa wanaagsanna ku jeclaadaan, iimaankaa keena. Waxaa ka mida midhaha laga goosto alamnu almutlaq, inaad ammaan hesho. Ammaan adduun iyo aakharaba ammaanka waxaa lagu helaa iimaanka. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ammaan iyagaa iska leh, iyagaana hanuunsan. Waa markayna iimaankooda aynan ku barxin shirki iyo xumaan, markayna dhex gelinin waay iimaankoodu wanaagsan yahay saafiya. Almuhim, waxyaabo badan liibaan oo dhan waxaa laga goostaa iimaanka, xumaan oo dhanna waxaa laga goostaa gaalnimada iyo macaasida. Khulaasadu intaasay noqoni. Iimaanka ruuxu markuu galo wuu xoreeyaa, waa midhaha laga goosto saamaynta uu leeyahay. Ruuxu markuu mu'min noqdo, iimaan yeesho, qalbigiisa wuxuu ka xoroobayaa khuraafaad fara badan, leanna wuxuu rumaynayaa kownkan Ilaahay baa leh, Ilaahay baana maamula, Allah baa maamula, inta kalena waa addoommadiisa, dhib iyo dheef Ilaahay baa haya. Sidaas daraaddeed dhagax dhagax wax moodi mayse, makhluuqna wax moodi mayse, kulli qalbigaagu iyo maskaxdaadi iyo caqligaagu waa ka xoroobayaa. Marka iimaanku wuxuu xoreeyaa caqliga bini aadamka. Iimaanku waa shayga inagu riixa daacaadka. Yaa ayuha aladiina aamanuu markii amar layna siinayo, yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyow saa yeela. Maxaa loo leeyahay? Iimaanka qalbigeenna ku jira ayaa la kicinaya si uu inoo riixo. Xumaan marka laynaga reebayana, yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyow, lianna waa midka ina xakameeya, waa xumaanta inaga xakameeya, siduu hadda Sheekh Shible ka sheekeynaya. Marka warka marka lasoo ururiyo, iimaanka qalbigeenna ku jira xubnaheennu samaynayaan, carabkeennu ku hadlayo, ee adduunya aakharaba waa midka aynu ku liibaanayno, waay waa midkaan jannada ku galayno, Ilaahay wejigiisa ku daawanayno, cadaab kaga badbaadayno, qabriga iyo cidhiidhigiisa iyo fidnadiisa kaga badbaadayno. Aakharo wuxuu keenaa liibaantaasuu keenaa. Adduunkana wuxuu keenaa nolol xasiloon oo aan lahayn wareer iyo isla hadal iyo muxuu ahaay isdil iyo muxuu ahay rafaad badan aan lahayn. Haddii Ilaahay wax kugu keenana oo musiiba kugu timaadana waa ku sabraysaa oo iimaankaa keenaya inaad ku sabirto. Haddii aad wanaag heshana waad ka shukrinaysaa. Mu'min iimaankaa iska leh. Noloshani marka iyadoo dhan waxay noqonaysaa nolol kuu sallaxan oo aad xasilooni iyo wanaag ku dhammaysato maalmaha aad nooshahay, waxyaalaha kugu dhacayana ayna saamayn weyn kaaga tegin. Saas daraaddeed baad arkaysaan dadka mu'miniinta dhib kastoo haysta, duruuf kastooy marayaan, gaalada dhibka haysta ma haysto. Gaaladu iyagoo barwaaqo kasta haystay haddana isdilayaan oo rafaadsan yihiin oo murugta iyo walbahaadka iyo isla hadalka iyo stresska iyo ay baaba'ayaan. Annaga maxaana badbaadinaya? Xoolahay haystaan ma haysanno, waddamaday haystaan ma haysanno, yacni barwaaqaday haystaan ma haysanno. Maxaana badbaadinaya? Waa iska faraxsannahay, waa iska qoslaynaa, soo maarati. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya iimaankaa keenaya. Waxaad arkaysaa ruux muslim oo curyaan ah, waa curyaan, lixdiisa lixaad ma qabo, waa faqiir, xoolo ma haysto, caafimaad ma haysto, carruur ma laha, reer ma laha, haddana maca daalika waa iska faraxsan yahay. Inay wax ka maqan yihiinba ma moodidba. Maxaa keenaya? Iimaankaa keenaya. Gaalada taajirkoodii milyaneerka ahaana xalay buu isceejiyey baad maqli. Yaa xalay baa loo tegay isagoo meyd ah. War farqigu muxuu yahay? Yaa farqigu waa iimaanka waaye. Marka xasiloonidaa aan ku haysanno adduunka aan ku haysanno, aakhare inta inoo dhimanna ka sii fiican. Yaa soo wax qaaliya maaha. Marka sidaa ay marka culimadu sheegay, iimaanku waa wax qaali ah. Ilaahay nicmo uu bixiyo oo ka qaalisani totally maba jirtaba. Wax Ilaahay bixiyo waxaa ugu qaalisan iimaankaasaa ugu qaalisan. Marka Iimaankeenna Allah ka dhigo mid dhammaystiran, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala hamaraadkiisaas iyo midhihiisa Allah ina siiyo. Jazakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.